Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta iyo qaar ka mida warbaahinta uga caalamisan dalka iskutagga Imaaraadka oo bilaabay olole aqoonsi ay ugu raadinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaynu warka ku eegi doonaa 10 arrimood oo muhiim ah oo laga filayo shir madaxeedka Midowda Afrika ee la filayo in uu ka qabsoomo magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Diblomaasiyiinta u dhashay iskutagga Imaaraadka Carabta iyo warbaahinta kala duwan ee dalkaasi ayaa bilaabay olole ay ku taageerayaan aqoonsiga uu Maraykanku siinayo Somaliland. Diblomaasiyiinta Imaaraadka ee dadka saamaynta leh ee dhawaaqooda la maqlo oo ay suxufiyiintu ay ka mid yihiin ayaa ololaha bilaabay kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hadal khuseeya qadiyadda iyo taariikhda Somaliland uu ka jeediyey shirka Imaaraadku soo qabanqaabiyey oo ay marti ku yihiin madax ka socota ilaa 30 dowladood iyo boqolaal ganacsata, kaasi oo 11-kii bishani Februari ka furmay magaalada Dubay. Diblomaasiyiinta bilaabay ololaha ay Somaliland aqoonsiga ugu raadinayaan waxaa ka mid ah Xasan Sajwani. Xasan ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ku sheegay rajo laga qabo in Maraykanku uu noqdo dalka ugu horeeya ee dowlad madax bannaan u aqoonsada Somaliland. Xasan oo ku soo halqabsanaya hadalka uu madaxweyne Cira ka jeediyey shirka wadamada caalamka uga socday Dubay, wuxuu sheegay in aqoonsigu Maraykanku siiyo Somaliland uu muhiim u yahay Somaliland mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa in Maraykanku uu noqdo dalka ugu horeeya ee aqoonsi siiya Somaliland, ayuu yidhi Xasan Sajwani. Tallaabadan uu qaaday Xasan Sajwani ayaa waxaa ka dareen celiyey shacabka Somaliland, islamarkaana uga mahad celiyey garab istaagga uu u muujiyey qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamad ku taalla dalka Sweden ayaa Jimcaha maanta xukun 3 sanno iyo 3 bilood ah oo xabsi ah ku riday nin lagu helay inuu ku biiray kooxda Daacish ee IS, taasi oo ka dhigaysa kiiskii ugu horreeyey ee lagu xukumo ka mid noqoshada koox argagixiso tan iyo markii la meelmariyey sharciga cusub. Ninkani oo 22 jir ah ayaa lagu helay dembiye ah ka qaybgalka urur argagixiso, maalgelinta argagixisada iyo saddex mar iyo saddex jeer oo uu safray dalal shisheeye ujeedooyin argagixiso darteed, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda. Maxkamaddu waxay caddaysay in dhammaan eedeymahani loo soo jeediyey ay la xidhiidhaan Daacish, safaraduna ay dhammaantood ahaayeen Soomaaliya. Waxaa lagu riday 3 sanno iyo 3 bilood oo xabsi ah. Kiiskan ayaa ah kiiskii ugu horreeyey ee lagu xukumo ka qaybgalka urur argagixiso tan iyo markii baarlamanka Sweden uu ansixiyey sharcigan sannadkii 2023. Sweden ayaa xoojinaysa shuruucda la dagaalanka argagixisada tan iyo 2017-kii, kadib markii qof u dhashay Usbakistan oo daacad u ahaa Daacish uu gaadhi ku jiirsiiyey dad marayay waddo mashquul badan oo ku taalla Stockholm, halkaas oo ay ku dhinteen shan qof. Si kastaba ha ahaatee, sharciga mamnuucaya ka mid noqoshada kooxaha argagixisada ayaa loo baahday in marka hore loo bedelo dastuurka Sweden, maadaama uu ka hor imanayo xorriyadda ururaysiga ee dalkaasi. Ansixinta sharcigan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa xilli Turkigu uu hakadgeliyey dadaaladii Sweden ay ku doonaysay inay ku biirta NATO, iyadoo Ankara ay ku adkaynaysay in Sweden ay tallaabaada ka qaaddo kooxaha xagjirka ah. Kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, Sweden waxa ay soo afjartay 2 qarni oo ay ka fogaanaysay isbahaysiyada ciidan, waxayna codsatay inay ku biirto NATO bishii May 2022-kii. Ugu dambayntii waxa ay si rasmiya xubin uga noqotay bishii Maarij 2024. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku booriyey dowladda ku-meelgaadhka ee Suuriya inay la shaqayso isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo ee dagaalka kula jira kooxaha xagjirka ah ee gobolkaasi, isagoo martigeliyey shir maalinimadii Khamiistii ee shalay lagaga hadlayay mustaqbalka dalkani ku yaalla Bariga Dhexe. Hadalkan Macron ayaa imanaya iyadoo hubaal la'aan ay ka jirto ka ballanqaadka Maraykanka ee gobolka. Shirkani Khamiistii ka dhacay magaalada Baariis oo u dhexeeyey dalalka Yurub iyo Carabta ayaa ahaa kii saddexaad ee lagaga hadlaya arrimaha Suuriya tan iyo markii xukunka laga tuuray dowladdii cadaadiska ku dhisnayd ee Bashaar al Asad bishii Disembar, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeelgaadhka ee Suuriya, Asad al Shaybani. Suuriya waa inay si cad u sii wadaa dagaalka ka dhanka ah dhammaan ururada argagixisada ah ee fidinaya fowda, ayuu yidhi Macron. Haddii Suuriya ay go'aansato in kaalin iskaashi ah la samayso isbahaysiga caalamiga ee Faransiiska, wuxuu taageeri doonaa tallaabadaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Shirka Baariis ee wasiirada arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiinta kale oo ka kala socday dalalka ka qaybgalaya shirka ayaa ujeedkiisu ahaa in la isku dubarido dadaalada lagu taageeraya isbeddel nabadeed, iyadoo xukuumadda cusub ee Dimashq ay hoosta ka xariiqday inay doonaysa in ay hagaajiso xidhiidhka reer galbeedka. Macron waxaa kaloo ugu baaqay dowladda ku-meel gaadhka ee Suuriya inay ciidamada uu Maraykanku taageero ee hogaaminayaan Kurdiyiinta Suuriya ee SDF in ay si buuxda uga qaybgeliso marxaladda kala guurka ah ee Suuriya, isaga oo ugu yeedhay inay yihiin xulafo qaali ah. Waxaan filayaa in mas'uuliyadda idinka saaran maanta ay tahay isku dhafka iyo sidoo kale in aad ogolaataan ciidamadan in ay idinku soo biiraan, ayuu yidhi. Maalnimadii shalay ee Khamiistii, qabanqaabiyaasha shirka ka dhacay Dimashq si loo jaangooyo mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka ayaa sheegay in wadahadalladaasi ay ka qayb geli doonaan dhammaan qaybaha bulshada Suuriya marka laga reebo maamulka Kurdiyiinta ee waqooyi bari iyo kuwa daacadda waa Asad. Inta badan jabhadihii hore ee kacdoonka ka waday ayaa ku heshiiyey in ay kala diraan askartooda ayna ku biiraan ciidamada cusub ee Suuriya iyo laamaha amniga, balse SDF ta ay hogaamiyaan Kurdiyiinta ayaa ilaa iyo hadda diidan in ay sidaasi oo kale samayso. Xogaga SDF ayaa isku dhacyo kula jira kooxaha uu Turkigu taageero ee waqooyiga Suuriya, waxayna Kurdiyiintu ka walaacsan yihiin in ay lumiyaan guulo siyaasadeed iyo kuwo dhaqan oo ay gaadheen tan iyo markii ay go'aansadeen in ay waqooyi bari ee maamulkooda ka dhistaan intii uu socday dagaalka sokeeye ee dalkaasi. Waxaa socda wadahadallo u dhexeeya SDF iyo dowladda Dimashq. Gargaar dheeraad ah ayaa muhiim u ah si loo gaadho dib u dhis nabadeed inta lagu jiro kala guurka kadib Asad. Dalku waxa uu u baahan yahay in uu dib u dhiso guryaha, korontada, biyaha iyo kaabayaasha gaadiidka kadib ku dhowaad 14 sanno oo dagaal ah. Qaramada Midoobay ayaa 2017kii ku qiyaastay in ay ku kici doonto ugu yaraan 250 bilyan oo dollar, halka khubarada qaar ay hadda sheegayaan in tirada ay gaadhi karto ugu yaraan 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo ay jiraan qaybo yar oo wax soo saar sameeya iyo shaqaalaha dowladda oo qaata mushahar u dhigma ilaa $20 bishii. Suuriya waxa ay noqotay mid ku tiirsan lacagaha xawaaladaha lagu diro iyo gargaarka bini'aadanimo, laakiin qulqulka gargaarka ayaa hoos u dhacay kadib markii maamulka Trump uu bishii hore joojiyey kaalmada dibadda ee Maraykanka uu bixiyo. Madaxda 55 dal oo ka tirsan Midowda Afrika ayaa ku shiraya caasimadda Itoobiya Addis Ababa, iyagoo ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Afrika, colaadaha ka aloosan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan. Sidoo kale ajendaha shirkan waxaa ku jira doorka Afrika ee G20 iyo isbeddelka cimilada. Halkani waxaynu ku eegi doonnaa ama aynu ku faaqidi doonnaa 10-ka qodob ee ugu waaweyn ee laga filayo in shirkan diiradda lagu saaro. 1. Doorashooyinka guddoomiyaha cusub iyo guddiga Midowda Afrika. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa ku dhawaaqay in aanu hal maalin oo dheeraad ah aanu doonaynin muddaxileedkiisa, taasoo meesha ka saartay tuhunkii ahaa inuu doonayo inuu xilka sii hayo. Saddex musharax ayaa ku tartamaya jagadani: ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Madagaskar Richard Rademarot. Kenya iyo Jabuuti ayaana la saadaalinayaa inuu midkood guulaysan doono. 2. Doorashada xubnaha cusub ee guddiga Midowda Afrika. Shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Afrika ayaa doortay xubnaha cusub ee guddiyada kala duwan, inkastoo doorashadani ay ku timid muran ka dhashay xeerarka cusub ee dib u habaynta hay'adaha. Xubnaha la doortay ayaa waxaa ka mid ahaa Muusas Falakati oo u dhashay Eswatini, hayeyna xilka wasiirka beeraha, Lerato Mataboge oo u dhashay dalkan Koonfur Afrika ahaana wasiirka tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, Amu Tawami Amoho wasiirka caafimaadka, arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka bulshada ee Gaana, Bakalo Odoyato Nigeria, waxaana dib loogu doortay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga. 3. Guddiga nabadda iyo amniga. 5 xubnood oo boosaskooda lagu bedelaya waxaa lagu xulay cod, iyadoo Itoobiya ay guul ka gaadhay kursiga bariga Afrika kadib markii ay Ruwanda iyo Soomaaliya ay guuldaraysteen. Aljeeriya ayaa si dirqi ah u weyday booska ay u tartamaysay, waana la filayaa in go'aan laga gaadho shirka dambe ayaa la yidhi. Qodobka afraad ee aynu ku faaqidayna waxa uu yahay joojinta colaadaha qaaradda. Shirkan waxaa si gaar ah diiradda lagu saarayaa dagaalka ka socda bariga Kongo iyo xasilooni darrada ka jirta Suudaan. Murishi Mutiga oo ah agaasimaha barnaamijka Africa Crisis Group ayaa sheegay in Midowda Afrika uu leeyahay fursad ugu hormari karo xal u helidda colaadaha. 5. Ka Ka hortagga afgembiyada. Midowda Afrika ayaa la tacaalaya mawjadaha afgembiya ee ka dhacay gobolka Saaxil, iyadoo Niger, Burkina Faso iyo Maali ay dhowaan iskaga baxeen ururka ECOWAS, iyagoona dhistay urur cusub. Waxaa la filayaa inuu shirkani uu wax ka qabto xaaladani. 6, doorka Afrika ee hay-adaha caalamiga ah. Madaxda Afrika ayaa ka doodaya sida u kala dooranayaan xidhiidhka cusub ee caalamiga ah, gaar ahaan marka la eego dib u habaynta Maraykanka ee hay-adihiisa taageerada dibadda iyo siyaasadda adag ee cusub ee Yurub. 7, Afrika iyo wadamada ku bahoobay G20. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa, oo ah guddoomiyaha G20 ee sanadkan, ayaa martigelinaya kulan lagu falanqaynayo sidii Afrika doorkeeda uga ciyaari lahayd kooxdan dhaqaalaha adduunka ugu awooda badan. Inkastoo Midowda Afrika ay dhowaan xubinnimada ka heshay G20, Koonfur Afrika waa dalka keliya ee Afrika ka midka ah ee xubnaha rasmiga ah ku jira. 8, magdhowga taariikhiga ah ee qaaradani Afrika. Mowduuca rasmiga ee shirkani waa cadaaladda Afrikaanka iyo dadka asal ahaan Afrikaanka ah. Waxaa lagu lafagurayaa sidii Afrika loo siin lahaa magdhow ka dhashay gumaystihii, addoonsigii iyo cunsuriyaddii taariikhiga ahayd. 9, isbeddelka cimilada. Midowda Afrika ayaa diyaarinaya warbixin ku saabsan cimilada oo la qorsheynayo in la meel mariyo ka hor shirka COP 30 ee la qaban doono bisha Noofembar. Afrika waxay ku baaqaysaa in dalalka qaniga ahi ay bixiyaan maalgelin la taaban karo si loo xalliyo dhibaatooyinka cimilada. Qodobka ugu dambeeya ama kan 10aad ayaa lagu yidhi midnimada Afrika. Inkastoo madaxda Afrika ay had iyo jeer ku celceliyaan hadafka midnimada, haddana waxaa weli jira khilaafaad u dhexeeya dalalka ku hadla afafka Faransiiska iyo Ingiriiska. Xidhiidhka ka dhexeeya Marooka iyo Aljeeriya ayaa weli xun, iyadoo xiisadda la xidhiidha gobolka Western Saxaara ama galbeedka Saxaaraha ay saameyn ku leedahay shirkani. Shirkani ayaa lagu wadaa in go'aano muhiim ah laga gaadho, inkastoo caqabadaha siyaasadeed iyo muranada la xidhiidha awood qaybsiga ay weli yihiin caqabad soo noqnoqota oo haysata Midowda Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.